Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kasta dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalimo Sabtiha, taariikhduna ku beegan tahay 24-ka Agosta 2024. Qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxkamadda sare oo bilowday dhegeysiga kiiskii ninkii gubay xaaskiisii, dagaal culus oo dhex maray ATMIS iyo Al-Shabaab, go'aan kama dambays ah oo laga gaaray kiis walaalo loo haystay dil guddoomiye, horumar laga sameeyey wadaxaajoodka Xamaas iyo Israa'iil. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta si toos ah u gudagashay kiiskii ninkii gubay xaaskiisa, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay horay dil ugu soo xukumeen maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ayaa goordhow gudagashay kiiska, iyada oo uu fadhigan noqonaya kii ugu horreeyey oo maxkamaddu ka yeelanaysa kiiska Sayid Cali. Guddoomiyaha maxkamadda sare Bashiir Axmed Yuusuf ayaa fadhiyey hoolka. Waxaa sidoo kale goobjoogayaal ka ah xeer ilaalinta iyo qareennada difaacaya eedeysanaha. Sidoo kale maxkamadda waxaa ku sugnaa ehelada labada dhinac, waxaana ku jira Aabbe Cabdicasiis Maxamed oo muddo dheer sugayay cadaaladda gabadhiisa Luul. Aabbe Cabdicasiis oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in kiiska uu soo dhammaado, islamarkaana uu helo cadaalad. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa qaatay muddo dheer, wuxuuna soo maray heerar kala duwan, wuxuuna maanta joogaa heerkii ugu dambeeyey, iyada oo laga wardhowrayo go'aanka maxkamadda sare oo noqon doona kan ugu dambeeya. Sayid Cali waxaa horey loogu helay in uu gubay xaaskiisii oo uur u lahayd, dhacdadaas oo ka dhacday degmada Dharkenley, waxaana aad uga xumaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Daanow iyo Buur Colow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaallo toos ah oo dhex maray labada dhinac. ATMIS oo si kooban uga hadashay dagaalka ayaa shaacisay in ay iska difaacday weerar uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay iyaga gacanta ku hayaan deegaanada lagu dagaalamay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay weerarada ay ku ekaysiisay saldhigyadaasi, waxayna xustay in ay dishay askar ka tirsan ciidamada ATMIS, walow aysan shaacin tirada rasmiga ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weerarada kadib howlgallo sameeyey ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa dowladda ee ku sugan Shabeellada Hoose. ATMIS ayaa hadda wakhtigeedu dhammaad yahay, waxaana la filayaa in dabayaaqada sanadkan ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama la diyaariyey howlgal cusub oo beddelaya, kaas oo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ay weli sii socdaan howlgallada xoreynta ee ka socda gudaha dalka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka kama dambaysta ah ee Daahir Cali Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Cismaan oo loo haystay dilka guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xuseen Xasan Moolgale. Maxkamadda sare ayaa walaalahan wada dhashay kiiskooda ka soo saartay xukun, waxaana dil lagu riday Daahir Cali Cismaan oo ah qisaasta marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka ay maxkamaddu xorriyaddiisa dib ugu celisay Cabdulaahi Cali Cismaan. Kiiskan ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ay xukun ka soo saartay 30-kii bishii Juun ee sanadkani, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in horumar laga gaaray wadahadallada ay martigelinayso caasimadda Masar ee Qaahira, dadaalka loogu jiro in heshiis xabad joojin ah laga gaaro dagaalka marinka Gaza. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, William Burns, ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta wadaxaajoodka garwadeenka ka ah.
Madaxtooyada Masar ayaa Jimcihii sheegtay in Madaxweyne Cabdilfataax Asiisi iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ay ku wada hadleen qadka taleefanka, ayna isla meel dhigeen muhiimadda ay leedahay in Israa'il iyo Xamaas ay muujiyaan dabacsanaan ku aadan wadaxaajoodka lagu doonaya in xabad joojin laga dhaqangeliyo marinka Gaza, islamarkaana la isku dhaafsado maxaabiista. Ila ka tirsan Masaarida ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee France Presse in wareegga wadaxaajoodka ballaaran uu bilaaban doono maalinimada Axadda ah oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta Masar iyo Qatar. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiso la, sidaa iyo nabadgelyo.